Wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Galmudug Maxamuud Cabdi Axmed Kaarshe iyo gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka Wad ee gobolka Galgaduud, kaasi oo ka mid ahaa deegaanada ay biyo la'aantu ka jirtay, abaartuna saamaysay sanadihii lasoo dhaafay. 2 bilood ka hor ayuu baahiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed baahida biyo la'aaneed ee ka jirtay deegaankani, waxaana markiiba ka soo jawaabay dad muxsiniin ah oo ka hirgeliyey ceelbiyoodkan bilowga ah. Dadka deegaanka Wad ee gobolka Galgaduud ayaa ka codsaday maamulka Galmudug iyo dowladda Soomaaliya in si wadajir ay u dhammaystiraan ceelbiyoodkani hadda biyo keenay oo keliya.
Waxaa ka dhiman shaqadii solar, dekedo, haan, intaas oo dayactir badan ba, soolaro intaasoo dayactir uu u baahan yahay. Haddee intaas baan codsanaynaa.
Marka ceelkan markaan baahidiisa ka warramo, deked male, matoor male, guri male, haan male, waastooyin male, agabkii dhammaantii male. Waxaan ka codsanaynaa maamulka walaalaheen, sida hadda wasiir, sida Kaarshoo kale, wasiir Kaarshoo kale, walaalkeen khayr Allaha siiyo, inuu noo dadaalo oo wixii ceelka haddii Rabba idmo ka dhiman oo agabkiisa uu noogu dadaalo.
Wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Galmudug wasiir Kaarshe iyo gudoomiyaha degmada Cadaado gudoomiye Tootoole ayaa ugu dambeyn xarig jaray bilowga qaybta hore ee ceelkani, waxaana wasiirku intaasi uu ku daray in uu ballan qaadayo dhammaystirka ceelbiyoodkani.
Marka taas intaasaan leeyahay, mudane wasiir, ceelkii waa qodan yahay. Sidaan ogsoonnahana nimankaasi tabartoodii intaanay ku ekaatay. Maalintii la qoday waxaan u malaynaya inaan ceelkan kuu soo gudbiyey isagoo oo biyihii horeeye ka yimaadeen, meelo badanna waa u kala u gudgudbiyey. Waana kuu sheegay inuu u baahan yahay baahida wixii hadda barkadihii xooluhu ku cabi lahaa. Meeshaan dadka degan waa reer miyi, xoolo badan ay haystaan. Barkaduu ceelkan u baahan yahay, haamankiiba u baahan yahay, soolarkiiba u baahan yahay, matooradii u baahan yahay, meeshii matoorkii loo dhigi lahaa u baahan yahay. Marka waa qaawan yahay, sidaana lagumana shaqay karo, lagumana cabi karo. Marka waxaan maanta intaas adiga aan fursadda kuula sugayn.
Wax ka fiicanna ma jira qof isku tashtay oo yidhi in 80%, 90% shaqa qabsaday, 10% aan u baahanahay in laga qabto waxyaabaha u baahana annaga oo waajib annagana saarnaa ay qabteen ayagana la mid tahay. Marka waxaan rabnaa inaan inta ka cadeyno inaan ka wasaarad ahaan dhammaystiri doono, mas-uuliyadna qaadan doono in maaragtay meel walba aan wax uga raadino sidii ceelkan uu ku heli lahaa haamankii iyo darihii ay xoolaha ka cabi jireen iyo soolarkii iyo matoor lagu wadaba markii xilliyada cadarka uu jira ama roobabka jiraan lagu la kiciyo. Arrintaas waa howlgelaynaa ka wasaarad ahaan annagoo kaashanayna guddoomiyaha degmada. Waxaan rajaynaynaa si ugu dhaqsiyaha badan inaan maaragtay arrintan aan codsigiina iyo hawshaan inta ka dhiman aan uga soo jawaabno.
Jaylaani Xasan Cusmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Cadaado.